Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay. Waxay la tahay baahida loo qabay iyo muhiimadda ay lahayd waxaa inagaga filan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maareeyaha airportka oo si fiican technically inoogu sharaxay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay in terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Qofba meel baa u daranoo aniga markii aan shirkadaha dadka madaxda u ah hadda aan isyar aragnay, hal su-aalaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Meeqo qof oo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa?" Marka waxay ii sheegeen inay 40 to 50 inay ka howlgeli doonaan. Marka waa guul weyn inay noo shaqaalaysiiyaan dad Soomaaliyeed oo 40 ilaa iyo 50 gaaraya inay shaqo ka helaan. Waa sababta aan u dhiirigelinayno privateka in ay fursado helaan oo ay dalka maalgashadaan. Marka haddii meeshaan yar aynu intaa ka faa'iidnay, airportada waaweyn iyo dekedaha waaweyn iyo infrastructuresa waaweyn iyo jidadka iyo wixii la mid ah, waad garan kartaan dadkeenu waaba iska yaroo kulligood. Waxaan rajeynayaa waqti dhow inay wada dad kulligood employed ah, fully employed inay noqdaan oo ay shaqa la-aantu ay naga hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkeenu waa dad firfircoon oo shaqaysan kara waaye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waana sababta dhiirigelinta privateka iyo in investmentiga markay sameeyaan aan dhiirigelinayno. Waa sababta aan u imid halkan ee aan u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, aan uga mahad celiyo runtii dadaalka ay suubiyeen, ayaga oo mar noo qurxiyey airportkii, ayaga oo mar baahi weyn oo ganacsatadeennu qabeen, maxaan ku dhahaa, naga kaafiyey, iyaga oo sumcaddii airportka iyo capacitygii airportkeenna runtii uu lahaa ee hadda la sheegayay ee shirkadaha adduunka o dhan iyo lasoo weydiinayay ayagoo ka jawaabay, haddana inay shaqaalaysiin iyo dad Soomaaliyeed ay nooga shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Favori oo airportkan runtii running garaynaysay waa u mahad celinayaa. Muddo dheer meel fog bay ka keeneen, geesiyaal bay ahaayeen runtii. Lama ilaawi karo taariikhdii ay imaadeen meeshan, siduu waddankan uu ahaa, sidii aan loo imaanaynin, siday iyagu ugu soo dhiiradeen, siday hantidooda u geliyeen, siday uga shaqeeyeen, sida ay marxaladdan inoo soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase, maxaan ku dhahaa, ayagana aan ka rabnaa airportkan annaga wuxuu noo leeyahay magac weyn buu noo xambaarsan yahay, Aadan Cadde International Airport buu noo yahay, inkastoona international meesha ku arag oo aan jeclaan lahaa in international ereygaas inuu qoran yahay. Marka airportkaas madaxweynahanagii ugu horreeyey, raxmatullaahi caleyhi, qiimaha badnaa ayuu noogu magacaaban yahay. Waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ayuu noo yahay, wejiga nalaga daawado ayuu noo yahay. Way ku mahadsan yihiin inay soo gaadhsiiyeen heerkan, laakiin waxaan doonaynaa inay airportadooda inay u ekeysiiyaan aan rabnaa, inay qurxiyaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa in, maxaan ku dhahaa, uu isbedelo ayaan rabnaa oo haddii Ilaaha yidhaahdo. Waa ognahay culayska haysta, waa ognahay in meeshu ay hoy u noqotay oo diblomaasiyiintii iyo missionskii kala duwanaa ee joogay iyo waxoo dhan inay meeshu ay u noqotay hoydeedna ay aada u ciriirin tahay masaaxadda. Haddii Ilaha yidhaahdo, kuwo waaweyn Oo banan cidlaa ku yaallaan furan doonaa oo aan meel laysugu aan ciriiri ahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddana waxaan rabnaa, annagoo intaasoo dhan qirsan, waxaan rabnaa inay serviceska la bixinaya in kor loo qaado. Waxaan rabnaa in adeegyada oo dhani, nadaafadda laga bilaabo, in ay magaca international maadaamay wadato Aadan Cabdulle Cismaan, meel qurux badan inay ku magacaawdanaadaan rabnaa oo nadaafad ah oo qurux badan oo hygiene leh oo dadka ka shaqaynaya xataa ay qurux badan yihiin ayaan u baahannahay. Marka way mahadsan yihiin dhammaantiinna, waa mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay guulaysta, warka idinku badin maayo. Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa 5ta sanee soo socota ama shaqada aan ugu talagalnay ilaa iyo NTP geena 2025 2029, waxaa maxaan ku dhahaa in ka badan bilyan iyo babadh oo lacagoon rabno inay dalkan lagu horumariyo. Waxaan rabnaa inay ka timaado investmentiga iyo ganacsatada, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali dadaan haynba ha ahaadaan. Marka annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhammaan shuruucdii iyo facilitieskii loo baahnaa, welina waan sii habayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Wakti dhow haddii Ilaah idhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhammaan adeegyada la bixiyo oo dhan sayna dadku ay loogu dhib yareeyo in hal meel ya in la isugu geeyo haddii Ilaah idhaahdo, hal meel in la isugu geeyo oo qofkii rabaa warqad dhalasho, kii ID soo qaadanaya, kii passport qaadanaya, kii CID u socda, kii uu qof kasta wuxuu doonay ha noqdee. Waxaan rajaynaynaa hal guri ama hal meel inaan isugu keenno haddii la yidhaahdo. In addition inaan haddana ay digital noqon doonto haddii la yidhaahdo, laakiin inaan hal meel isugu geynaanu ayaanu ka shaqaynaynaa waqti dhow haddii la yidhaahdo. Marka waan fududayn doonaa inaan qofku markuu company uu register garaysanayo, waxaan rajaynaynaa in ay card meesha ku qoran tahay inta daqiiqa ay ku qaadatay inuu wixiis oo dhan dhammaystirto. Waxaan ugu bishaaraynayaa ayagana haddii la yidhaahdo bangiyada iyo kambaniyada lagama maarmaanka u ah, haddii bangi la furanayo, haddii kulli wax oo dhan waxaan siinaynaa haddii la yidhaahdo. Meeshaas waxay ka heli doonaan meel ay iyaguna degaan oo ayna ka fogeyn. Marka inaan isugu geyno wax oo dhan baahida qofka, inaan hal meel isugu geyno aan isku daynaa, fududayn aan fududayno haddii la yidhaahdo, aan rabno inaan fududayno ganacsiga iyo horumarka dhaqaale haddii la yidhaahdo, inaan fududayno iyo adeeg. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo, guulaysta, khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.